Gobolka Mudug waxa uu noqday toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka keliya ee Al-Shabaab khasaarooyinka kala duwan ay kala kulmayaan, waxaana dad badan oo gaar ahaana ee arrimaha ciidamada ku xeel dheer ay muujinayaan in taasi ay bannaanka keentay sida reer Mudug guud ahaan, gaar ahaana beelaha halkaasi ku nool, ay ugu diyaar garoobeen Al-Shabaab inay iska dulqaadaan. Waxaan ogeyn kal hore in Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay meelo muhiim ah laga saaray, waxaana ka mid ahaa Xinlebi oo muddo 16 sanaha ay ku sugnaayeen. Laakiin maanta khasaaraha Al-Shabaab ay la kulmeen ayaa kaasi kasii weyn, waxaana saacado ka hor Al-Shabaab laga saaray halka la yidhaahdo Qodqod oo ku taalla duleedka magaalada Camaara. Waxaa sidaas oo kale ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen ee deegaanka muhiimka ah ee Bacaadweyn oo isna ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Laakiin intaan Bacaadweyn iyo faahfaahintiisa idiin gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khasaaraha kasoo gaaray Al-Shabaab markii ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo markaasi kaabaya ay la wareegayeen Qodqod, in halkaa Al-Shabaab dharbaaxo weyn ay kala kulmeen. Waxaa la sheegay in ciidan deegaanka ah, gaar ahaana ee ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca, culammada halkaasi ku sugan, ay iyagu weerar ku qaadeen Qodqod. Laakiin waxaa la sheegay intii aanay gaarin ayaa tiro kooban oo Al-Shabaab waxay isku dayeen in ay qashqashaadaan ciidanka howlgalka wada, laakiin halkaasi khasaare xoogla ayaa kasoo gaaray. Saraakiisha halkaasi ku sugan ee nala hadlayna waxay noo sheegeen ilaa iyo hadda tirada meydadka ah ee Al-Shabaab ee indhaha la saaray in ay kor u dhaafayaan 30 markaasi khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Laakiin sidaas oo kale waxaa la sheegay in dhulka howdka ah halkaasi ku yaala ilaa iyo hadda tirakoob uu ka socdo oo meydad Al-Shabaaba oo ciidanka Ahlu Sunna ee deegaanka ah ee ka tegay Baxdo ay markaasi khasaarahaasi gaarsiiyeen. Waxaa la sheegay ilaa hadda tirakoobkaas ayaa socda, meydadkuna intaa way ka badan yihiin. Ilaa iyo haddana nasiib wanaag ciidanka halkaasi weeraray lama sheegin khasaare soo gaaray. Waxaa sidaas oo kale ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya u suura gashay in ay la wareegaan halka la yidhaahdo Bacaadweyne oo markaasi ay ku sugnaayeen muddo dhowr sano ah Al-Shabaab. Laakiin marar kala duwan halkaa dagaalo ayaa ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa halkaas isku fara saaray. Laakiin nasiib darro xilligaa dadka deegaanku ma aanay helin wax taageero dowladda Soomaaliya ah, sidaas ayayna ku suura gashay Al-Shabaab in halkaa ay kusii sugnaadaan. Laakiin maanta marka loo fiiriyo awoodda ciidan ee la wareegay Bacaadweyn oo dabcan dadka deegaanka iyo sidaas oo kale ee kuwa dowladda ah, waxa ay markaasi muujinaysaa in Al-Shabaab waayahoodii Bacaadweyne uu soo ilaaday oo ay adag tahay mar kale inay kusoo laabtaan. Haddaba dagaalkii maanta ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay kula wareegeen Qodqod maxaa laga bartay ilaa hadda? Ee khubaro dhinaca ciidanka ah oo la hadlay xulashada wararka waxa ay sheegeen in ciidanka deegaanka, gaar ahaana kuwa Baxda ka tegay oo iyagu markaasi caan ku ah in ay ka tirsan yihiin culamaa udiinka Ahlu Sunna, iyagu ay markaasi kaga duwan yihiin ciidamada kale ee howlgalka wada in meel kasta oo ay weeraraan iyagu ay sugayaan, oo markaasi ay adag tahay Al-Shabaab in fursad mar kale ay u helaan in deegaanka ay dib ugu soo laabtaan. Waana taas midda keentay in Al-Shabaab meelaha Ahlu Sunna, gaar ahaana ciidanka deegaanku ay ku badan yihiin, marar kala duwan aanay kusoo laabanin. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa Baxdo oo dharbaaxo weyn Al-Shabaab ay kala kulmeen in ay mar kale dib aanay ugu soo laaban oo ilaahay hadda dadkii deegaanku ay ku sugan yihiin. Haddaba awoodda ciidan ee ka baxday Baxdo ilaa iyo kuwa gaaray Bacaadweyn waa dabcan qorshe isku xiran marka loo fiiriyo oo dadka deegaanku isku tashi ayay sameeyeen, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale taageeraysa. Waxaana dhacdooyinka laga bartay howlgalladii hore ee ka dhacay gobollo ka mid a Hiiraan, waa markaasi deegaano ka mid a Hiiraan iyo Galgaduud iyo sidaas oo kale Mudug, meelo kale meelo ka mid a ayaa casharadii laga bartay la sheegay in saraakiisha ciidan ee horkacaysa dadka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya in iyagu ay dabaqayaan oo ay markaasi ka foojigan yihiin in Al-Shabaab weerar rogaal celisa mar kale ay soo qaadaan. Dowladda Soomaaliya howlgalka maanta guulaystay ee Qodqod way ammaantay, waxaana ay ku bogaadisay dadka deegaanka halkaa inay kasii wadaan, iyaduna ay garab taagan tahay ilaa ay Al-Shabaab laga guulaysanayo. Wixii macluumaada ee howlgalladaasi guud ahaan kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.